Wallahi kolka waxbuu ii soo diray, dabeedna wan
Waxaa la igeliyey warning baa la ii soo diray. Dee waa garanaysaa qolooyinka.
Jay, anna Warningka waa lay soo diray. Muxuu yahay warningku? Anna jay warning baana laygu idhiyey.
Violation baad samaysay baa la leeyahay.
Bal Haashimi baa furay kamarada oo noo soo diray.
Dee waa
Bal
Haashimina.
Dowladdii baa shaqaysanaysa, dowladdii baa shaqaynaysa.
Eeg, ninka halkan jooga idin report garaynaya, iska ilaaliya.
Bal hadda
Ma ninka kamarada furtay?
Yes.
Wallahi oo billahi tullahi, isagaa reportka samaynaya.
Wallaahi waaba arrin la yaab leh oo ma heerkaasaan gaadhay.
May, ma aha isaga maahe.
Maya, anigana horta isdhegaysta, anigana waa lay soo
Iimaanna way la socotaa oo iyada qudheeda reportka samaynaysa.
Waxa kalsoonida la yidhaahdaa waaba cajiib weeye.
Isdhegaysta, anigana waxaa lay soo diray jay warning. Markaa jay kelmadii yidhi ma kelmad English bay ahayd markii mise kelmad af Soomaaliya awel?
May, af Soomaali bay ahayd, saqajaan buu yidhi, saqajaano waa af Soomaali.
Markaa bal yaa durba macneeyay ee diray markaa jay? Waa yaa?
Waxa diray kuwa xagga hoose fadhiyaa diray, qaar bay xagga hoose fadhiya.
Aniga uun bal meesha haysoo gelina, maasha Allah.
Wallaahi waa lay soo diray.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi heedhe.
Ha.
Ninka Haashimi.
Wallaahi waa Haashin, in badan baan wallaahi Haashin maaha, war Haashin maaha.
Waniyo Haashin saqajaan maaha Haashin, dee waxaan iyo ninku.
Wallaahi Haashin maaha, waa kuwa hoosta fadhiya. Maya, saag dawladdu maagaa ee maxaan leeyahay, jay dawladdu maagaada kuwa hoosta fadhiya markiiba diray, waa kuwa hoosta fadhiya. Markaa ku soo imaanay waa kuwa hoosta fadhiya, waa nin saag saa moodeen maaha wallaahi.
Waa la yaab weeyaan waxyaabaha qaar oo kale. Iimaanay walaal wada kamarada waaba baktiinayaaba haddii kamaradu ay dembi noqotay. War kalsoonida waxaa la yidhaahdaa waa cajiib.
Oo kamaradu Inaan waxba maaragtay.
Kamarada daaya, isiibi.
Cali Xaraare.
Isiibi. Isiibi caadi.
Cali Xaraare, maasha Allah, Cali Xaraare waa kaaniga i waraysanaya 2 wiig ka hor. Cali Xaraare soo daawada kiliibkii aan doodii aan ka qayb galay hal tiifiyada anigu caalamiga ah baan ka warramaa.
Marka ma face to face baad ugu jirtaa mise waxaad ugu jirtaa?
Aniga oo toosa oo live oo taygayga xidhan baan ku jira.
War Cali Xadhaadhi kan maanu hayn homeless.
Qof anigu isqariye ma ihi.
Wareedhe, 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 Haashimiyow, dhego miyaad lahayn horta dhegahaagiyaa?
Waa nin halkan joogo iska homeless weeye, homeless aniyo.
Cali Xadhaadhi waa homeless way wuxuu ku jiraa government boro Guryaha dowladda ee borojaki ku jira ama isagaa shaqaystaba ama nin sharaf la.
Homeless weeye, xitaa sharci male Maraykan xitaa male.
War waa kuwaa soo kacay.
Imaqla dee, anaa hadalka u lahaayeen isira dhegaysana.
Iimaan u daaye, iimaan bal u daaye.
Please.
Go ahead, Iimaan.
Dee anigu waxaan la yaabanahay iimaan u daaye, jay waxa lagu warning gareeyey baaba iga yaabisayba. Bal ku soco, iimaane.
Waa qoladan xagga hoose ood kelmadaa uu ku yidhi Haashim bay ka xanaaqeen dee, ma garanaysaa? Qoladii xagga hoose weeyaane dee, ma garanaysaa?
Aad bay jay way daba galaanba jay, hoostana way ka soo
Maya, way jilicsan yihiin oo dee ma dul qaataan, ma ogtahay? Waa dad gebigooduba aad moodayso inay leeyihiin wixii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ma dhiif bay ahayd walba waxa ayay leeyihiin.
War bal u taabta, aadna u follow gareeyo una taabta linkiga, u taabta jay de, laakiin waa nin isbadda afka yaqaano, wuu iska celinaya waxoo isagaa iska
Waa taa lala dhacayo jey, waxba kama qaadayaan. Horta Aad baan idiin salaamayaa.
Ha ku soco, Iimaan.
Maanta horta dee dagaal yar baa dhacay baan jeclahay. Waxaan u malaynayaa dee mar horaa malaa ka faallooteen. Dee waxaana loo sameeyey kolley dee waa nabadaa laga wadwado Ceerigaabo uun iyo carqalada iyagu wadaan. Dee iyaga dadkan cidina duulaan kuma aha oo dee xukuumadan dastuurkaba uguma jirto inay iyadu duulaan qaado. Dee waad ogtihiin xukuumadan jawi hoose dee iyadu dee kuma jirto dagaalka, waxaanay dagaal ugu jiranna de waynu isla garanaynaayo. Dee dagaalka meeshii ay iyadu ay dagaalka ciidanka kaga soo saartay, dee mar labaad baan anigu duulaan qaadayaa, dee suuragalba maaha, ila in caqliga lakaashadaa loo baahan yahay. Marka laakiin dee
Waan sii salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin sii salaamaya, maasha Allah iyo iimaan iyo waad mahadsantihiin. Odayga China anaaba usoo garaacaya shaashada insha Allah.
Dee rag ilmadeera baa
Laakiin odayga waxaan leeyahay ka soo hadh dee awliyada iyo ha isku taabanin binu Haashimka haddaad iyo sheekhii haddaad isku taabato, dee balaayaa kugu dhacaysa, balaayo.
De haya, adiguna ninkan afkiisaad ku eryataa, waxaad tidhahdaa waa reer Xamar, qofkuna meeshuu doonu ku dhalan kara, waana nin reer Shixisaaqa. Adiga laftaagu weligaa waa durtaa, mar kasta ninkaa waa durtaa ee istaaya, ilmaadeer baa tihin, waxaas waa ceeb ileen oo ninka daa.
Midda kale Haashin waxaan u malaynayaa oday yaroo maalin dhaweed halkaa ka hadlayay oo lahaa meel dhisaya oo lahaa Shixisixaaq baan ayaa carab ahaana inuu isagu buuggaa usoo dhiibayna waan u malaynayaa Haashinoo xaggan dirtii cunaqabatayntii dirta uu ku hayay buu ayuu xaggan odaygaa yar uga soo dhiibay buuggaa. Marka waxa weeyaan mar horena idinkoo halkan dir kaga hadlaya waan idiin soo galay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaynu dir nahay.
Dirta wuu ka xanaaqaa saafi hayay, wuu ka xanaaqaaba hadduu dir maqlo.
Iyo in kaloo badaniba way ka xanaaqday. Anigu garan maayo carabtan xunxumee uraysa, adduunkaabaan ugu necebe. Waxa lagu dalbanaya laga rabe adduunka carab baan ugu necebahay. Haddaa dunida aad dhex gashaana, carab baa ugu saqaajaansan adduunka oo ugu xun oo ugu munaafaqad iyo qurun badan.
Iimaanay, taariikh baynu horteen lahayna, taariikhdeenna inaan ka boodin horta.
Taariikhdeena carab maaha inaad
Dhegdhegaysa haaye, ninka aad ka hadlaysaana waa nin Esalam raggii waaweynaaye ku jiray weeyaan. Pointkaaga iska ridaynaaden.
In adeer, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax carab la yidhaahdo. Carab wax la yidhaahdo baan kasoo horjeedaa. Anigu afrikaanad baan ahay, carabna meehi, waxna ima galaan, shaqana iskuma lihin. Hadday walaala ii yihiinna waxa weeyaan kuwii shalay igu soo duulayay ileynayay bay qayb ka ahaayeen oo ay maalkii ku bixinayeen.
Imika adduunkii waa laga tegey wixii lagu murmi jiray ee la odhan jiray xaggaasaan tagnaayo, xagganaan tagnaa. Imika wixii scientific baa loo baari karaa, scientific baa loo cadayn karaa. Marka yacni
Iyadoo DNA helayso, DNA aad baari karto, maxaad buug la wareegaye? Afweyne qoran anagu garanayno taariikhu Afweyne qoray iyo markuu adiga taariikhdaada
Inoo wada, inoo wada. Degma, degmay, maxaad war haysaa?
Inuu meel Naa belukaadi dee, beeli guban yaa beeli guban horta markaasun bay dhex fadhiisata.
Baa imanaye.
Naheedhe, halkaasaan horta kaa kaga imanaya. Anigu gabadh dira baan ahaye, waxaan idin weydiiyey arrintan dagaalkan wax wara horta ma ka haysaan? Dagaalkan saa ka dhacay ee ay lahaayeen waxbaanu guuleysanay oo baabuur iyo waxbaanu qabanay, muxuuse idin leeyahay dagaalkaasi reerkii?
Halka qolkii Caabi waxaa noogu yimi qolyo Mutu Ismaaciila. Wax dagaal weyn dagaalku muu ahayn, meel baa laysku qabsaday, meelihii dahabka ah baa wuxuu tuurtuurku ka dhacay. Marka labada qoloba dhaawac, laba nin ahoo qolo walba nin dhaawacaa jira baan annaga ninkii nagu yiri reer Ceergaabo iyagaa weynaynayo oo de iyagu dabuun in la shiday doonayaano waxaan hulbinaya, laakiin waxani muu ahayn wax dagaal caadiyaba ee qolyihii dahabka meesha shidan meel lahdoo dahabka laga gurto baa laysku malaa dee laysku tuurtuuray, wixiina iska dhamaatay. Laakiin dee kolleyba dee waxa weeye waa uun dee lugna faras ugu joog, lugna baqa ugu joog. Dee meesha dee dagaal wayna daanweyne, dee nabadiina waa la wadwadaa. Waxaa kaloo kolley ay carqaladaynayaan, waxaan maqlay suldaankii baa imanaya. Marka dee kuwii Sool bari baa waxaan dabka kusoo shubaya, ku soco adigu, wax weyni ma jirin wixii maanta.
Haa, ma Ilaahay horta khayr ha ka dhigo oo innaga mar kasta waxay inoo wanaagsan uun inaynu dalkeena xafidano. Meeshan yaree bariga soo la yidhaahdana, wallaahi anigu ma ihi dadka had iyo jeer yidhaahda duulaan ha lagu qaada iyo ha laga hortaga iyo waxyaalaha noocaasa, waayo maxay lulataa baa layidhi, maba maxay leeftaa maba lulatee. Wax duulaan loogu qaado iyo wax ka dhex jiraaba maba jiraan. Magacuyaal waa sax, waa lagu magacaabay, laakiin magacaasi intuu sii soconayaa halkuuse cid geynayaabaa meesha taalla. Meeshanse magacowday intee kilomitir bay isu jiraan, siday u wada jaan qaadi karaan, nolosha siday u qaybsan karaan baa meesha taala. Markaynu xaqiiqdii runta ka wada hadlayno, lama huraano waa caws jiilaal. Deriskaaga dee Ilaahay baa kuu dooray, adigu maa dooran. Deriskaaguna waxa la oodi ab wuu ka dhow yahay oo waxa weeyaan dee dantu waxay idinka dhexaysaa waa deriskaaga, laakiin oodkaa fogi derisnimo waxba dee iyadu kuma tarayso maadaamaydaan deris ahayn. Marka meeshaana aniga in badan waa la iiga warramay oo waxa weeyaan dee xaaladdu way iska barakaysan tahay. Waa intaa xitaa waxaan Xasan Sheikh lacagahan waxaan meesha dee lagu qarash gareeyo iyo waxaa intuu marba ballan beena u sameeya haddana waxa u soo daayaa ma jirto bajada. Xaaladdu way iska barakaysan tahay, laakiin stiil maaragtay stiil baa jira. Dee stiilkaasi intuu sii wado ha la eego unbay xaaladdu noqonaysaa. Kolley cid u socoto oo dee iminka duulaan ku ahina ma jirto, laakiin dee faankooda iyagu meelaha ha ka ritaan oo ha yidhaahdaan marba waxaan arkay qaar xilo furaya oo leh waxaanu qabsanaynaa Ceerigaabo, laakiin dee xaqiiqdu waxa weeyaan Ceerigaabo meel cidi ku soo haweysan karto maaha, inta kilomitir ee dee laga shisheeye iyo buuraha iyo qaaba qoys.
Miyaadan adag odayga weyne dhaaranayo le 2 sanaanu been sheegaynay iyo baro Ilaahay munana abuuran waanu dhimanaynaa.
Ha, maya, waa runtiisa, waa runtiisa oo dee xaqiiqduunbay imanaysaa. Ila lama huran waa caws jilaale. Brobagandada iyo beentu way iska tegaysaa, way iska hadhaysaa. Innaguna anigu ma odhanayo ha la qabsado iyo ha la taga toona, waayo anigu hal inan oo halkaa igaga afqurma, wallaahi oo bilaahu tallaahi ayaa ka qiimo badan, because wuxuu ku dhimanaya ma garanayo. Meeshan Ilaahay dad buu dejiyey, ama ha u xumaata ama ha u samaata. Anigu waxaaban jecelay in meeshoodiyo iyagaba laysku fideeyo, cirkaa ha u baxaane oo faraha laga qaado oo aan Dee xuduuduhu waa caalamiyo, iyagu waa lama taabtaan, sida adduunkaba dee ka jirta dalal badan oo iyagaba xuduudahoodii iyagoo ay
Aniguna iimaan baan ku raacsanay in silig meesha lagu xidho ku go'doomaan baan jecelay.
Waa wallaahi anigu ma jecli, anigu ma jecli in la ignore gareeyo, weliba xitaa inaynu hadal hayno iyo in laga dhigo inay meeshan waxay nagaga meesha horta miyadaan arag meesha dee bariga Sool baa la waa meel yaroo saxara ah oo laba buurood.
Wallaahi weliba waxaan u malaynayaa meeshan Iimaani, waxaan u malaynayaa meeshan maydaan tegine. Haddii lagugu idhaahdo meeshan 3 saacadood ku noolow, haddii lagugu idhaahdo waad dhimanaysaa.
Wallaahi waan tegay inaad muuminow Waan tegay muuminow, waan tego, anigu waan garanayaa dee. Marka waxa weeyaan
Ma iyadoo abaara baa tagtay mise iyadoo roob helay?
Maya, anigu waxaan tegay iyadoo waxaan kugu iri dee xaaladu iska barakaysantoo saa u qiiqayso oo biyo qadhaadh lagu cabayo, koobka biyaha lacag lagaa siinayo, xaaladu oo bariga dhexe tahay oo xitaa sarfeeyadan Somalilandu ka samaynine ay sidaa afka ooda isugula wada jirto, oo wallaahi gaadhiga dhinacaa ka soo socda, gaadhiga dhinacan ka socda uu ka baqayo inuu la galo, ma garan. Markii dambe Somalilandu dee ay sarfeeyada iyo ka saartay in armuudka yara gal abalow, inankaa muudka yara geli, maasha Allah, aba lagu qoran tahay. Marka waxa weeyaan wax la isku luro iyo wax la ku dhinto anigu meesha uma arko. Dadkaasi ha ka dhex botoriyaane, iyagaaba le na soo weerarayday, iyagaa imika haya na soo weeraraya, na soo hadal qaadqaadaya waxyeelaha noocaasa. Marka waxa weeyaan nin walba Ilaahay halkuu dejiyey dee waxa weeyaan Ilaahay baa u dooray. Innagana meeshaas waxay nagala maqantahay ma jirto. Danaheena kale iyo horumarkeena iyo nololaheena iyo hawlaheena kale iyo arrimaha dibadda uun inaynu ku mashquulno mooyaane, anigu waxaan oran lahaa yaan meesha waktina la gelinin, adduunna la gelinin. Halkaa iminka magaalada Ceerigaabo dee reeraha barigaa degan ee meeshaa ka yimaada Baran iyo dhulkaasoo iyagu doonaya in maxaan idhahdaaye ay kusoo noqdaan guryahoodii, markii horena iyagu aan dagaalna wadin, cidna la dagaalamin, laakiin ay duufsadeen. Waxa weeye maanta hadday guryahoodii kusoo guryo noqonayaan oo ay dadkoodii dee bacadka wadhnaa jirta bacadka loo dhigay laga dhigay ay u talinayaan oo suldaamadoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ay garteen inay dadka guryahooda kusoo celiyaan, dee inagu awalba kamaynaan saarin. Iminkana hadday kusoo noqonayaan dhibaata ma jirto, oo dee awalba calankooda ay hoos hadhsanayeen, ay iska hoos hadhsanayaan, oo iyagu qurunka iyo xanuunka iyo qabyaalada iyo dee curfiga iyo wixii la geliyey ay ka madax banaanaanayaan. Marka waxaan leeyahay un anigu maxaan idhahdaa meeshaa waxba kama jiraan. Haddii la yimaado Xasan yimaado iyo haddaanu iman toona, wax alaaliyo wax macno weyn oo samaynaysa iyo wax ku dhex jiraa toona ma jiraan, iyagaa baaweynaye. Wallaahi yaynaan waxbaba ka dhigin. Ninkaasaa yimi in Cagjar la yidhaahdo, dee ninku awalba meesha farahu wuu kula jiri jiray. Iminkana anigu waxay ila tahay inuu imanayo, waayo iyuu wax iskaga tirinayaa, dee faruhuu kula jiray waanu imanayaa. Hadduu yimaado se muxuu inaga bedelayaa innaga? Inuu dee iyaga uu cuqdadii iyo curfigii iyo qabiilaysigii iyo qurunkii un uu la wado mooyaane, uu halkaa cidlada ah ku dhigay ee waxaan ku wuri maanta meel walba ay ka xidhan yihiin ee aanay kuwii la dhashay iyo kuwo kale toonna iyo kuwo derisa toonna ay kala khaatumo seegeen mooyaane, dee wax allaaliya wax kaluu ku biirinayaa ma jirte. Dee inaguna waa inaga xaggan xidhiidhka kale eed arkayseen ee loo ciyaaraya Hargeysa dhexdeeda looga ciyaarayay ee Jigjiga looga heesayey. Dee haddana xaggana dagaal buu inagaga wadaa. Shalayna waynu ogeyno dee Jigjigaa lagu soo shirayo, isagaa qayb ka ahaayoo maal gelinayay oo mood iyo maal ku bixinayay. Marka waxa weeyaan niyow dalkan horta Ilaahay baa ilaashanaya, sirmaqabana Ilaahay baa u sahana baa layidhi. Waxaynu iska nahay dad iska daacad oo daadku hoos marayo, laakiin dee talana waa ta'ale. Ilaahay munaafaqadana ma jecla. Cid kasta oo iyadu munaafaqad wadaana dee waad ogtihiinoo munaafaqadu qofkeedunbay dishaa, laakiin qofka isagu waxaan ku uri iska daacadaahi dee waa ma hungowda daacadiyo, Ilaahay baa la jira. Marka inagu waxaynu iska nahay dadkii daacadda ahaa ee Ilaahay la jiraye, dee iilan mayne waynu guulaysanaynaa, guushuna innaga inugu dambaynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsanta Iimaanay. Jay, soo bax Jay.
Ha, waan islaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan kasoo bilaabo xaggan Etoobiya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dee Etoobiya dagaaladii baa weli ka socda gudaheeda. Etoobiya waxaa laga helay oo good news u ah rare earth minerals, macdanahaasoo Somalilandna ku jira. Dee waa macdanaha aad garanaysaan ee laga sameeyo adduunka hadda gabaabsiga ku ah ee monopolyga ay Shiinaha ku haystaan, ee laga sameeyo wixii technologyga oo dhan, hadday noqoto chipiska diyaaradaha, missileska iyo hadday noqoto wind turbineka, meelo badan bay ku jiraan, waana macdanaha ugu muhiimsan. Somalilandna way ku jiraan oo qayb ka mid a hadda waaba la dhoofiyaaba, qaybta cadmiumka la yidhaha waa la dhoofiyaa.
Etoobiya dagaalada ka socda waxaa ka soo baxay social mediaha Fano, nimankan jabhadda Axmaarada, commanderkooda Eskinder Nega oo lalahaa waa la la'yahay yaa ka soo baxay isagoo qolooyin speech u jeedinaya meel qola ku jira. Marka dagaaladu way socdaan. Dowladdu waxay isticmaalaysaa technology bay isticmaalaysaa. Ilaa toddobiyo labiyo 27 drone strikes bay Axmaarada magaalooyinkooda ay ku rideen, sida Qurjum hadday noqoto, Waalo, Bahardaar, xitaa banaankeeda hadday noqoto, dhulka Bahardaar u dhow oo ah caasimadda Axmaarada. Marka dagaallo cusub baa halkaa ka socdo. Koobo ciidan ilaa 100 gaarayana ciidamada Etoobiya waa laga qabtay, laakiin weli lama soo gelin strikeskaas ay ku sameeyeen, duqayntaas dronesku ay sameeyeen oo qaarkood ay yihiin precision. Waa tan aynu nidhaa had iyo jeer military technology bay Somaliland u baahan tahay. Marka dagaalka Etoobiya waxay isticmaalaysaa technology bay isticmaalaysaa. Tan kale kalena waad maqasheen dhinaca Canfartana, Red Sea qolada la yidhaah ee Canfarta, jabhadda Etoobiya ay backup garayso xadka Eritrea, waa kan isna ay dagaalka uu ka bilaabmi rabo. Marka dagaalka waxaa laga yaabaa inuu fido, qarxo iyay noqon kartaa. Marka Etoobiya waxay soo iibsatay diyaaradaha helicopterka ee muxuu ahaa MI 14 la yidhaah oo horey u haysan jirtay, kuwaasoo amphibian ah oo labadaba baddana ku degi kara, biyahana ku degi kara, dhulkana ku degi kara. Diyaaradahaasay soo iibsatay. Marka dagaalkani waxaa laga yaabaa dagaal weyn inuu noqdo, saameynna uu regionka uu ku yeesho. Muxuu ahaa dagaalka haddaan halkaa dib uga soo baxa Etoobiya, dagaalkan aad sheegayseen, Iimaan, anigu waan maqlay meesha sidan la yidhaahbaa wax ka dhaceen, laakiin wax weyn maaha. Qolooyinkii magafayaasha clip ay been ku xayeysiinayaan baa la ii soo diray, laakiin waxba kama jirin oo leeyihiin dhaawacii iyo meydkii baa halkaa yaal, waxba laakiin ku tusi maayaan. Waa iska propagando. Magafayaasha propagandaday ku dheereeyaan. Wax halkaasoo wax weyn
Laakiin iyo dhibaato jecela maxay dagaalka iyo propaganda
wax weyn oo halkaa ka dhacay meeshaa shidan la yidhaah ma jirto. Arrin baa ka dhacday Ceergaaba, wax weynna ma aha.
Waxay ku falayaan qofku markay dadku markay desperate yihiin, aanay nolol haysanin, waxay jecel yihiin dadku dhan inay gubtaan.
Marka wax tafaasiiloo weyn ma hayno, laakiin arrin baa ka dhacday, muxuu ahaa, dadka magaalada kusoo noqday nin baa ku dhaawacmay, marka oo video iyo dad baa wax ka duubayey ay rasaas ku fureen. Arrintaasna arrin weyn maaha, waa la qaboojiyey. Wax weyn oon idiin sheego oon hadda idhaahdo dagaal baa waxa la sheegaya social mediaha Ceergaabo iyo Sanaag ka dhacay, anigu ma hayo. Dee waxaan tafaasiil haddaan hayn ma bixin karo. Propagando un baan arkay, clip la ii soo diray, kaasina waa propagando. Mar dee dadka wax sheegaya haddaanay ku tusin dhaawicii, askartii, meydkii, waxba kama jiraan. Marka waxaad ka soo qaadaan waxaan waxba ka jirin. Arrinka kaleen doonaya inaan ka hadlo waxay tahay oo dee social mediahan aan hore uga hadalnay, waxaa weeyaan ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland iyagoo dhan maaha, laakiin qaar badan waddanka caqabad bay ku yihiin. Dhibaatada ugu horreeyana waa iyaga. Waxaan arkaa hadda ganacsatada markabkan ka caabanaya, waxa laysku haystana waa canshuur weeyaan. Dee dowladda iyo ganacsatadu waa iyagaa dowladdan keenay, waa nimankii taageeray. Omar buu markabkan u raran yahay. Omar waa dadkii taageeray, xitaa dowladdu deyn bay mar weydiisanaysay, ina Aw Siciid wuu taageeray. Laakiin aniga taan u sheegaya ganacsatada waxay tahay, waddan democracy baynu nahay. Somaliland waa waddan democracy ah. Democracyga haddaad eegtaanna sharciyadeedu, sharciga labaad waxaa weeyaan rule of law weeyaan. Rule of law, qof sharciga ka sarreeya ma jirto, xitaa madaxweynaha waddanka ha noqotee. Marka ganacsatadu waxaanu leenahay systemka ugaada wax yar apple user, systemka Somaliland ee dunsan qayb bay ka yihiin, waayo systemka hadday dhisi lahaayeen maanta may cawdeen, maxkamaddaa la tegi lahaa. Systemka siduu u dunsan yahay? Systemka sharciga rule of lawga yaa ilaaliya? Waxaa ilaalisa maxkamadda sare. Maxkamadda xaakimka sare yaa soo magacaabo? Madaxweynaha soo magacaabo. Marka waxay ahayd in laga saaro ama dastuurka amendment change lagu sameeyo oo la sameeyo saddex xaakin oo madax bannaan. Waa inay u madax bannaan yihiin sida ay sharciga u ilaalin lahaayeen. Maxkamadda sare yaa sharciga ilaalinayso, xitaa madaxweynaha sharciga yaa lagu dabaqi lahaa, maxkamaddaana lagu dacweyn lahaa. Laakiin ganacsatadii iyaga waddanka ugu waaweynaa hadday qayb ka yihiin systemka daciifintiisa iyo dumintiisa, maanta may cawdeen.
War idinka systemka haddaad dhistaan, cid isku imanaysaa ma jirto. Dowladda sharci baa lagu kala baxayaa, canshuurtan aad ka cabanaysaan. Dowladduna waxaanu leenahay Oomaar dee shaqo abuur buu sameeyaa, laxaajooda hana loo khafiifiyo, waayo markabkan saliid cayriin oo raashinka ah buu sidaa, warshad baa la dhisay, dadkaa shaqo ka helayo. Dowladduna caqliga ha ku soo noqdo oo waddanka wax soo saar buu u baahan yahay. Arrinkaa ha eegaan, dib ha u eegaan, halan la negotiate gareeyaan. Weliba anigu waxaan ku talinayaa shaqooyinka waddanka gudihiisa qofkii shaqa abuur samaynayo ha loo daayo oo ha loo sameeyo muxuu ahaa, canshuur khafiif ah, ama ha laga khafiifiyo ama canshuurtaba ha laga dhimo, waayo shaqa abuur bay samaynayaan. Waxaynu aragnaa maanta u dambeysay waxaan maqlayey markab baa ku qallamay dhalinyaro Somaliland ay raaceen oo tahriibayaal ah, ma Griiga iyo xaggee u dhexaysay markab, Allahu yarxam wixii ku dhintay halkaa dhallinyaraha ku, waayo dhibaatada iminkan haysata waxaa inagu dhacay waxaa la yidhaha brain drainage. Waa maxay? Carruurtii aynu wax soo barnay, jaamacadaheenna ka soo baxay, lagu soo tabcay, yaa tahriibayo. Hadday dadka wax soo bartay ay kaa tahriibaanna, waddanka waxaa ku dhacayo cilmi guur, yacni dadkii wax bartay ee workforce-ka ahaa yaa kaa tegayo. Waana dhibaato, waa waxa Afrika ay ku hadhay, inkastoo hadda Afrika dib dad wax bartay ay ugu soo noqdaan. Marka qodobkaasi ganacsatada waxaan u sheegaya, ganacsatada dhan anuma eedaynayo, systemka qayb baad ka tihiin, idinkaana daciifiyey systemka. Haddaad systemka iyo waddankan aad dhisi lahaydeen, u hagarbixi lahaydeen, waa waddankiinni aad ku tabcateen, dee waxaan may dhaceen maanta in canshuur markab 7 cisho uu badda ku xidhnaado may noqoteen. Marka idinkii dowladda wadaxaajooda, dowladduna ha eegto dadka ganacsatada shaqa abuurka samaynaysa, waa waxa loo baahan yahay. Marka taa haddaan kaga soo halkaa aan kaga tago, waxaa weeyaan shacabka Somaliland arrinka waxaan maqlayey, waxaan daawaday TV baan daawaday, muxuu ahaa, lagaga sheekeynayey socdaalkii madaxweynaha. Muxuu ahaa, waxaan maqlay madaxweynuhu inuu la kulmay golaha guurtida Saleebaan Nuur iyo inuu la kulmay Faratoon, inuu la shiray xalayto, uuna kala shiray shirkii uu ku tegey Addis Ababa. Marka wararka siday igu soo gaarayaan, saddex qodob yuu sheegay. Ka u horeeyo, Etoobiya inay codsatay inay shidaalkeeda ay ka dhoofiso Somaliland, Berbere inay ka dhoofiso, laakiin ay keensato terminaalkaa la dhisayo Berbere laga dhisi doono ciidan inay keensato. Taasina aniga fikrad ahaan looma baahna ciidan, waayo shidaalku marka uu ka soo baxayo meesha source-ka ah ee kelinka shanaad uu ka soo baxayo, dee uu u xisaabsan yahay. Pipelineka markuu soo marana qof civilian way keensan karaan, oo marka markabka la saarayo dee wixii waa wada electronics, mitir baa wax walba ku yaal, xaggaana mitir baa ku yaal meeshuu ka soo baxayo, halkan marka markabka laga saarayna mitir. Ciidan looma baahno. Taa hadday dowladdu diiddo, waan ku encourage garaynaya, waan ku dhiirigelinaya, waan ku taageeraya. Looma baahno ciidan Etoobiyaan inay halkaa yimaadaan. Ta kale waxaa weeyaan ay soo qaadeen Itoobiyaanku Saylac, in mariinkoodu Saylac ay ku soo xidhaan. Dee Saylac markaasi waxaa weeyaan arrinkaasi dee dowladdana muxuu ahaa waa tan ay kala tashanayaan, baarlamaanka lasoo hordhigayaa bay leeyihin. Hadday arrinkaasi dhab tahay, dowladda waan ku encourage garay, waan ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageeraynaa, waayo waa waxaan dowladda ka rabno in baarlamaanka la hor keeno, in xisbiyada la hordhigo, in madaxda muxuu ahaa shuruucda waddanka dejisa sida guurtida iyo baarlamaankaba la hordhigo. Ta saddexaad yaan idinka ilaawin waxay ahayd Xasan Sheekh baa imanaya yuu yidhi Abi, ha faragelinina. Taasna dee muxuu ahaa waa sovereignty-gaaga oo lasoo farageliyey, waa waddankaaga oo lasoo farageliyey. Taa markaa risaalka inuu ka ogolaaday in kale ma haya, laakiin waa saddexda shay ee uu kala tashaday Faratoon iyo Saleemaan Nuur. Arrinkaana waxaana lagu yidhi waxaa lasoo hordhigi doonaa baarlamaanka. Waa good haddii waa waxaan doonayno, waa waxaan u qaylinayno, waa waxa aan rabno. Hadday arrinkaasi dhab tahay, waa waxa dowladda aanu ka rabno. Marka waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland laakiin mid ha ogaadaan, awoodda iyo iraadada iyagaa iskale. Awoodda ugu weyn demokrasiga markay timaado iyagaa leh. Dowladdana waxaanu leenahay caburinta iyo xorriyatul qowlka ay xidhay ha joojisa, dadkana ha ka dayso. Markaa soo dhowaada dhammaantiin, waanad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka adaa le, laakiin degmanka ayar horreysiinaya, raalli ahow. Waxaan maqlay
Walaal, commentiran ka bixiyo, commentiran ka bixiyo.
Okay, hayo hayo, soo koob leh.
Intii sheegay horta ta aynu isla inay tahay aynu isla fahanno, dagaalkan inagu socdaa waa dagaal China iyo Maraykanka u dhexeeya, oo maanta Etoobiya waxay nagu qasbaysaa, sinkay naga gelinaysaa oo laynagu qasbaya waxa weeye inaynu China oo Etoobiya garabkeeda ah Inaynu raacno oo la socono. Maraykankiina xaggiisuu ka dagaalamaya. Labadaas baa isgarab socda, laba dagaal oo aad iyo aad u adag iyo Maraykanka ayay maanta siyaasadeennii ay dhex gashay. Marka waxaa loo baahan yahay haddee maanta inaynu inaga qudheenna meediyaha joognaa inaynu taa intaynu fahanno, aynu dowladeenna kula talino meesha aynu doonayno ee siyaasadeennu ay ku wajahan tahay, aynu ku taageero. Aad iyo aad baan isalaam.
Waa intaan degma qaadan kelmadda shiidaalkan waxaan maqlay arrintan saliidan laysku haystee markabkan. Waxa caawa Liibaan baa meel ka lahaa waniyo Liibaanna been ma sheego. Wuxuu yidhi arrinta laysku haystaa cashuur ma aha iyo cashuur dhaaf toona. Waxa laysku haystaa buu yidhi Cabdiraxmaan laftigiisa ganacsiga ka qayb noqday. Markaa waxa laysku haystaa adiguna soo dhoofi, aniguna aan safaynteeda yeesho. Waa arrin ganacsi baa laysku haystaa. Liibaan laftigiisu.
Anaa xoogaal u ah, maasha Allah, anaa xoogaal u ah.
Maasha Allah, waa anigii saarnaa qolkee.
Iminkaad ila soo gashay Morisow, soo ila dad baa kaa
Haa, waan saarnaa degmo yar.
Markabkan shidaal maaha, waa saliidda cuntada weeyaan.
Maasha Allah, Morris dheer, Morris dheer ayaa.
Saliiddii sow safayn uma baahna oo iyadoo qaydhin uma keenin.
Arrintaa anaa xoogaal u ah, anaa xoogaal u ah, ma idiin sheegay?
Haa, noo sheeg adigu.
Arrintaa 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 saliiddaasi saliiddaasi
Caawa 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 mucaarad baan ma
Morisow, aamus walaal, hadhow waa lagu siinay.
Ilaa dad baa kaa soo horreeyey, Morisow, haye.
saliiddaasi Saliiddaasi ninka qaaliga ah ee weliba lacagtii ugu horreysay ee Somaliland sameeyey ninkaas.
Waan garanayaa dee.
Ibrahim waa ninkii Somaliland taageeray.
Eeg, isaga ma aha ee Ibraahim Dheere buu ahaa.
Hadday dhegeyso, hadday dhegeyso dee waa Ibrahim Dheere ninkan iska lihima iminka markabkani waa Ibrahim Dheere, soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Markabkaasi
Waa Omar, Apple user waa Omar baan maqlay, Omar.
Omar, ha, iga raali hada, waa Omar, waa Omar. Omar wuxuu sameeyey warshad saliid qaydhin oo cuntada ah. Wuxuu sameeyey warshad sifaysa ayuu wuxuu ka sameeyey Somaliland. Warshadii baa waxa la yidhi naga siiya share.
De bale waxa la isku haystaa waa saan sheegaya, haye.
Dee waa exactly, waa share baa la isku haystaa, waa share baa la isku haystaa.
Cashuurta maaha dadkeenuna cashuur bay ka dhigayaan wixii.
Eeg, dadkan cashuur dadkan Share-ka ku qabsanaya.
Waa share, waa share. Cashuur maaha, waa share wey.
There are so many things ba available, ma iyaguba caqli la yimaadaan ay wax samaystaan? Waayo qof kale wuxuu qabsaday maxaad ugu qabsanaysaa?
Share baa ninkaa lagu haystaa. Ninkaa waxaa la leeyahay sheerka
Degmay maaha dadkani ma ahaba creative maaha dadkan waddanka jooga.
Eeg, anaka 100 ideood Eeg, dhegayso, we have so many idea ayaan halkan computerkayga ku haya.
Dr. Rice dhan baa bannaan.
Ninkii idea doonaya lacag hayo, just call me, anaa nambarkayga halka soo dhigay.
Maya, ma maal Ma rabaan inay riski qaataan, waxay doonayaan wax shaqaynayo qof riskigeedii qaatay inay kula ku qabsadaan.
Ma rabaan inay riski qaataan
Eeg, waxa weeyaan eeg, dimuqraadigu wuxuu sheegayaa ideaha qofka inaan lagu qabsan karin oona xataa wixiisa copy garayn karin, maxkamadda gula tegaya.
Ma rabaan
Adduunku ganacsiga adduunku way encourage gareeyay.
Waa property intelligence de.
Ha, exactly, you get your own man.
Ninka Markabkaasi wuxuu halkaa u taagan yahay share na sii share.
Dee bes haddaba madaxtooyada lagu dul qofulaya, muxuu ka heli haddaba?
Dee waa sida Liibaanba sheegay.
Apple user muxuu hadli waaye?
Eeg, Liibaanba wuxuu yidhi
Ganacsatadu may hadal, muxuu u hadli waayey Omar? Cid u hadashay maaha.
Eeg, dhegayso jeeyow, bishii shanaad dowladdu way madhnay, tanaaduuqdeedu way madhnay. Inta loo tagay baa lagu yidhi lacag baan u baahannahay. Halkana waan ku dhaaranaya, 10 milyan buu ugu shubay dakhliga dowladdu, ku yidhi maxaad u baahantahay? 10 milyan buu siiyey.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Markaa ninka maalintaad u baahantahay dowladda sabalay garaynaya inaad waxa weeyaan aad exceptional range ma siiso, maxaad ugu qabsanaysaa dowladda iyadaad sometimes dadka dowladda la
Meedegmay ku soco mee. Caawa Liibaan baa ka warramayay. Wuxuu yidhi cashuur ninkan laguma haysto, waxaa laysku haystaa haddii bedikeedahay ganacsiga laysku haystaayo, ama aan keeno ama aan safaynta yeesho. De waa un share, waa same waa.
Yaa share ma bixinaya, wixiisa isagaa leh, horena wuu
Markaa ku soco degmay, bal wixii aad warar hayso arrintaas.
Okay, anigu wararka haya waxa weeyaan, intaan idinka maqnaa waxaan la hadlay wasiirkii gaashaandhigga.
Hay abal Yusro, muudka yara
Naga ninkan shanqadh badan ama naagba weelu maydhaya.
Alla alla, dee deg way gardarada jooji. Oo haddii laynoo shaqaynayana miyaynu maagaynaa? Ilaa la jooga, haddii doonto shaqadii bay ku maqan tahay.
Waxaan ku yidhi, inankii baan la hadlay, si fiican buu ayuu la kulmay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa idiin qarsoomay? Wuxuu yidhi, qoladii militarigu waa diyaar, banigan waxay imanayaan buu yidhi bishan dhowr iyo labaatankeeda, 25-keedan malaynayaa qolada baniganku ay imanayaan buu yidhi Berbera, waa diyaar. Qoladii State Departmentku waxay sugayaan buu yidhi inuu Cira yimaado oo dee wax lakala saxeexdo, ma ogta. Halkaasina waa guul, waa guul weyn de, waa arrimo fiican. Markaas State Department waxay ku xidhan tahay inta xafiiska la furayo waa inuu Cira saxeexa u yimaadaa wixii lagu heshiiyey.
Tahay Cira laftigiisaaba nagu raagay, haye.
Mee way imanaya insha Allahu, ee Ilaahay intaa khayr ha ku keeno, isagoo caafimaad qaba Allaha keeno intaasi. Gawdhe, Etoobiya iyada lafteedu dharaarahan way joogtaa. Waxay laydhkii baa laynoo soo tallaabaya oo Boorama soo maraya laydhkii Etoobiya. Sheerka Etoobiya waynu qaadanay.
Haddii laleeyahay Mabaynu heshiin, waxay inoo soo tallaabaya sultan dadku dadkeenu inta
Eeg, dhegayso walaal, waxyaabo badan oo hore dowladihii hore saxeexeen baa jirtay oo Muuse saxeexay laydhkan. Ganacsatadan soo reer Somalilandna sheer bay ka galeen laydhkan Etoobiya. Markaa waxay la shidayeen ganacsatadan reer Somaliland ee iyagu laydhka ku midoobay ayaa la yidhi wixiinii digital u bedela, laydhkiina waa lasoo xidhaya. Iyaguna sheer bay already ku darsadeen dhaamkan la fidinaya Etoobiya. Soo lacag kuma lihin, lacag baynu ku leenahay, maydaan ogeyn? Ha, Dahabshiil iyo lacag bay ku leeyihin.
Dhaamkan Masar.
Ha, dhaamkan la ballaadhiyey Dahabshiil iyo sharkadaheenu lacag bay ku darsadeen ay ku leeyihin.
Degmay, one minute iga raalli haw, walaal, wax yar iga raalli haw. Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan qolka inoo keeno nin dhalinyaro reer Somaliland ama niman dhalinyaro reer Somaliland oo energygan ku sameeyey, cilmi baadhis badan ku sameeyey, oo Africa oo dhami siday energyga imika tartanka loogu jiro, sida maaragtay Kenya inay samaysatay energyga oo biyaha iyo kan xoolaha, waxyaabahan beeraha kasoo baxa. Tanzania waxay samaysanaysaa nuclear, Ethiopia waa tan dhaamka samaysatay. Inagu energyga, yacni sidaynu energy inagu u samaysan lahayn ayay ka fekerayeen. Marka waxay ka welwelsanaayeen inuu dhaanka Ethiopia inagu soo fido oo aynu noqono customer inagoo awoodi kara wiinka inagoo ka samaysan kara iyo solarka. Marka inaan qolka inoogu keeno habeen baan jeclaan lahaa weekendia.
Keen, inoo keen. Hadday rabaan ballan iyo hadday rabaan waqtiga caadigaan soo furabaya, hadday rabaan iyagu waqti go'aan rabaanba.
Mayana eeg, waxa weeyaan iyo always market eeg.
Walaaleen degma.
Alla waa degma.
Ba u yara kaadi, 10 goor baa dadka soo dhex gelaysa, u yara kaadi hala siiyo.
Abalo balkaadi walaal.
Waxaan ku yidhi, eeg, imika sow marketku caana ma yaalaano, nooc qof waliba noocu doono caanaha ma iibsan karo. Markaa laydhkuna saasoo kaleu noqon karaa, wuxuu noqon karaa market window, qof waliba ku doono iyo ila Hargeysa oo qurata maahee wadankuu ballaadhan yahay. Markaa wuu isgarab soconaya, sida technologygan iyo teleefoonadan buu noqon doonaa. Laakiin markii u horeysay waa tii la furay ee Etoobiya timid ee shir weyn lagu qabtay, inaad garanaysaan moojana, 2018-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Waa laga qayb galay, dadka xataa dadka iska ladan ee dabaqada dhexe lacag bay ku darsatay. Markaa waynu ka qayb galay inaynu maalgelino dhaamkaasi. Marka iyaguna dharaaraan waxay u joogeen inay sharkadaha la kulmaan oo ay khibradii baraan. Waxaan xadhkahana waa adiga arkay ilaa galbeedka sida xadhkihii loo soo mariyey ee loo isugu daba xidhay. Nimankan shirkadahana waxa la wixiina digital ka dhiga oo dadku soo arkiin nimka inay saad wax ku iibsadaan, sidaasoo kale ayuu laydhku noqonayaa oo digital baa loogu bedelayaa. Marka trainingkii baa loo bilaabayaa, dee laydhku markaa wuu jabayaa.
Degmoy, laakiin walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Ethiopia imikaynu kaga imikay ku jiraa 1 billion deficit ah oo trade deficit oo ayagu inaga faa'iidaan oo inaga qaataan qaadkii iyo khudradii iyo wax walba. Qaadkana hadday inoogu daraan energygiina, yacni markaa miyaanay iyaga inagu waa miyaanay ahayn dhiig miirasho caadiya oo aanay inagana waxbaba inaga qaadan?
Mayana eeg, adigay kugu xidhantahay wixii kaleed ka iibinaysa, laakiin imka laydhka wadanka intay joogto, can you imagine warshado badan oo wadanka yaala inay u xaniban yihiin laydh la-aan aawadeed, oo laydhkii warshadihii railway wadanka ku yaala ay laydhka Hargeysa waxa weeyaan over waxa weeyaan something 76 miya Per watt Maraykanka wuu ka qaalisan yahay, Jabuuti wuu ka qaalisan yahay. Wax xaafada yare maanta talaajada iyo hal yaroo guluula yaroo le ayaa $100 loo keenaya. Marka wax biyaha iyo wax kale nolosha marka alka laydhka ka qaalisan. Wadan yaroo soo koraya inuu laydh jaban helo oo warshaduhu laydh jaban helaan oo dhakhtarku laydh jaban helo waa lagu qasban yahay. Marka waxa weeyaan laydhkaasi wuu jaban yahay. Haddii adiga bayac mushtarkaaga laydh jaban keeni waayeen, dowladdii damaanad qaadi weyday, sharkad kasta oo laydh jaban aad ka helayso waad ku qasbantay sida horumarka loo helo. Marka wixii kaleed iibinayso, xoolihii baa kuu hadhay, xoolahaagabaad ka faa'iidaysanaysaad iib geynaysaa. Waxaad iib geynaysaa beerahaagood aduu kor u qaado. Innaku waxa iminka inoo fiican kalluunka inaan iib geyno, milixda inaan iib geyno, beeraha waxa ka soo baxa inaynu iska ilowno waxaynu dibadda kasoo iibsanayno oo aynu khudradda innaka wadanka kasoo baxda aynu inagu supply garayno inakoo quraata.
Degmo Imojin aad xasuusatay, waxaa jirtay mar xitaa ay noo yimaadeen kambaniyo Malaysiana oo ay doonayeen inay hilibka intay qalaan inaga iibsadaan oo qaataan, laakiin warshadii waxay u fadhiisatay hilib, waxay u fadhiisatay energyga, yacni waxaa qaali noqday laydhkii.
Exactly. Iminka inamo waxaan garanayaa keenay warshado kale, warshadihii sidii bay u duuduuban yihiin, laydhkii bay ka bixi kari waayeen. Sharkadahan meesha joogaana ee inaka baayac mushtarkeena, raggeena reer Somalilandna ma eegaan, visionkoodu maaha long term ay wax ka helaan. Waxay helaan short term ayay doonaan benefit, short term profit bay doonaan inay helaan. De short term profit dadkuma dhiigga ka miiranaysa. Marka Etoobiya waxaa la in Etoobiya la soo daayo oo iyada aan u camirno iyo inaad share ku yeelataan saydaan hadhow cunaqabatayn ugu noqon oo idan uga hortegin waxaa la keenayo. Markaa iyagaa markaa share bay ku yeesheen laydhka Itoobiyana waynu u baahannahay. Inaguna malihin caqli intaynu isku biirino aynu wax samaysano. Intaasoo sanood baynu joognay, waxaan weligeedba qorshe lamayna maynaan samaysan, shaqaalahana uma training garaysni. Iminka ninbaa beri dhaweed beed buu sameeyey. Beedkii wuxuu ku yidhi, yaan beed kale dibadda laga keenin, anigaa waddankoo dhan gaadhsiinaya. Dabeedna muxuu sameeyey? Halkuu waddankoo dhan gaadhsiin lahaa, Puntland buu ayuu iibgeeyey. Waar wadankiiba beedkii maad wada gaadhsiina, goormaad ma Puntland geysaa? Waana loo xidho, waxaa lagu yiri lama keenayo ilaa kii Etoobiya la joojiyey. Wuu supply garayn kari waaye. Marka waxa markaad marka hore waa inaad have to study samaysaa wixii aad wadanka gelinaysay, dadku intuu leegyahay, intee in leeg baad ku gaadhsiin kartaa, maxaa kugu bixi kara, waxay dibadda laga keenaya laga keena. Waa inaad wixii consistent aad noqotaa. Marka waxay dadka baayac mushtarka noqonaya waa inay wixii fikradeedii haystaan siday u fulin lahaayeen. Laydhkaasna waa caqabada ugu weyn ee dadka haysata, kuwa hudheelada, dadka dhakhtarada furanaya, dadka maaragtay meheradaha haysta. Wallaahi waa caqabada ugu weyn in lahaa ahaa ila ahaa ila ahaa ila.
Bilood guri shan qola ayaan oo macalshoolad ku jirto ayaan saddexdii bilood bixiyaa €150 oo u dhigata 160 dollar.
Aniga Hal biloo qurata Hargeysa 380 la ii keeno. Haye.
Hal su-aal marku weydiiya weydiiya.
Bal qofka Miskiinka ahee aan awoodi karayna, xanuunsanaya ama sariir saarana ka waran? Hawaali weeyaan. Marka Etoobiya maaha dadkaan soo
Horumar waa adduunka waa laisku waafaqsan yahay. Degmo, adiguna waad og tahay, businesska waad la socotaa. Horumar lama samayn karo ilaa la helo energy jaban.
Exactly, ha.
Daay, laba kala daaya, Muumin iyo walaashe Degno, laba kala daaya. Etoobiya waxay naga galaa lacag aada u fara badan oo aynu geyno oo aad iminka leedihiin lacagta ugu badan baynu gelinaa, investmentka ugu badan wuxuu naga galaa, lacagta ugu badan waxay naga gashaa Etoobiya. Haddana inaynu aynu eedayno oo aynu nidhaahno shirkadaheenii wadaniga ahaa ee electriga inoo sameynayay, inaynu nidhaahno maye, Etoobiya ka wanaagsan oo Etoobiya ha loogu sii daro wixii inaga gelayay. Dee labadaa kala daaya midna waa laba isqaban.
Eeg, dhegeysan, adiga laftaadaan Nama imaad fahmin.
Shirkadihii laydhka Somaliland ee iyagu iskaashato may noqon, ninba meelba mashiin ku samaystay. Wixii wa Etoobiya ayay lacag ku darsadeen oo share bay ku darsadeen laydhka Etoobiya. Maana taa ogeyn adigu inaw Siciid Dahabshiil wixii yaryaraayoo dhan way isku tageen. Macaadad waxaa jira aan laydh shaqo ku lahayn oo kuwan maalqabeenka, kuwa yaryare dhexa ah, share bay ku leeyihin Etoobiya. Maxay tolay leydhkeedan dad badan oo Afrikaan, wadamo badan oo Afrikaan
Degma inagu miyaynaan laydh dhalan karin oo dadkan tijaarta ay samayn karin laydh?
Eeg, tijaarteena hadday wax inoo qabanayso, dhibaata baynama heshay. Cidba umaynaan tagnay. Hadday intay dadka aqoonta la soo ururiyaan ay wax ka dhaliyaan. Cadeedii waynu haysana, waa tan dhakaday naga dhuuqday. Hawadii waa tan dabayshii ina qaawinaysa ee jiingadii buufinaysa. Labadiiba Ilaahay rich buu inooga dhigay. Labadaas
Dabaysha, degmoy, haddaynu xeebaha oo qura imika sidan Chinesku sameeyeen xeebahay ka dhoofiyeen.
Imika magaalada Hargeysa laydhaa maalinta markay soo dhacdo dabayl xagaagu, jiingada habeenkii lagama seexdo iyo geedaha qiiq iyo quuqda ka baxaysa. Waa laga dhalin karaa.
Waynu u dhoofin karaa, iska daa inuu ka dhalino, iska daa inaynu ka dhalinay, sida Etoobiya dhoofin karaabo.
Yaro dhegeyso, yaro dhegeyso.
Inaynu taa dhiiri gelino soo maaha?
Haddaad dhiirigelisa ninka baayac mushtarkee lacagta haysta, haddaad adigu caqligaa la timaado, wuu kula dagaalamaya inaad wixiisan aad soo hungurayso. Nimankani waa shuraako, marketkooga ilaashadaan, adiga dagaal toosa ay lagula gelaya. Iyaguna ma rabaan wax long term ah oo shaqeeya inaad keentid, period. Waa baayac mushtarkan may horta intiinan meesha ku jirta qofna wax baayac mushtar weli ma isku dayo wadanka wax ma geeye? Su-aal baan idi weydiinayaa. Maya, marba yaro dhegaysta, marbaa looxa wax lagu dhiso constructionka uu yaraaday waqtigii pandemicgii. Loox baan meel ka helay, waxaan qaaday afar container oo looxa. Markuu ina Oomar maqlay loox baa la keenay, kiisii storageka ugu jiray ayuu $3 ka dhigay xabadii. Khasaarihii weyn baa igu dhacay, waan kasoo kaban waayey lacagtii iga gashay.
Adigu kuu soo biyo dhaansaday fiya.
Haa, markaa waxa weeyaan baayac mushtarku waxa la yaala wixii dekada soo dega, invoiceka waxaad ku qoraysaa waxa valuega ku jira iyo wuxuu yahay. Already nin baa u jooga u og wixii soo galay, waxa soo degalay dekada, nin baa u basaasa. Marka nimanka baayac mushtarkii waxay og yihiin waxa wadanka ku soo kordha. Habeen oo dhan nimanka way wada shiraan, way wada shaqeeyaan, iyagaa ilaashada dhulka waxa kaloo kusoo kordha. Haddii dadka iska dabaqada dhexe ay milyan milyan isku darsadaan oy waxaan ka dhaliyaan, waa lagaa hor imanayaa, khasaare iyo moral jab baa kugu dhacaya.
Degmo, su'aal, degmo.
Eeg dowladii ina riya, dowladii Muuse, maxay ahayd, Allah u naxariista, Siiraanyo, mar bay tidhi ayay doonaysa inay solar system samayso. Dagaal baa lagu qaaday oo ay dagaalkiibay mawjad ku kiciyeen baayac mushtarku. Markaasaa inta la shiriyey baa lagu yidhi haddaba oo u kaadi wasiirow, Etoobiya intaad la hadashaan share ka gela baa lagu yidhi.
Degmay, taxiga caadiga inaad
Saasay markaa ku timid oo laydh jaban ummaddu ha heshay baa lagu yidhi.
Laakiin degmay, su'aal, share hadday ka galeen, eeg, shareka ujeedaday uga galeenba waa inaanu leydhku halkii ka soo degin. Iyaga laftoodu mar hadday Etoobiya share la galeen baayac mushtarkani, arrintu shicibkan unbaa loo heshiinaya, halkii unbay kasii soconaysaa, iyagaa hawada u qaadaya. Midda kale, mid kalena waanu idin weydiinayaa su-aal kale. Haddaad dadka Etoobiya cid tagtay leedihiin, Etoobiya gudaheeda leydhku daqiiqad daqiiqad buu u tagaa. Saaad u joogto waar laysku tegayaa, dee leydhkiibaa tegey. Halkaa xaaladdu markay taagantahay Etoobiya iyadu noocaa ku sugan tahay, innaga mayna siin kartaa leydh aynu ka haqabeelo?
Eeg, berigii dhaweyd waan joogay amba waan joogay. Markaa wuxuu u tegay because dhaamkii baa waxa construction baa ku socday imika, laakiin maadaama la ballaadhiyey mashiinadu way badanayaan, markaa wax dhibaatay kuma imanaya. Markii hore meeshii baa laga dhex shaqaynayo, shaqa ku socotay.
Inagu
Laakiin maadaama imika in capacitygii la kordhiyey, mashiinadiina la kordhiyey, ilaa Kenya iyo ilaa meel Afrikadii kalea sii iibsanaysa.
Degmoy, eeg. Degmoy, iminka eeg nimankan ganacsatada ah ee looxa ku dagaalamaya, wax allaale iyo wax daraasadoo ay samaynayaan iyo waxay horumar samaynayaan ma jirto. Tusaale ahaan iminka inamadan aan kuu sheegaya ayaa waxay sameeyeen intay nagaga baxdaa saliidda dibadda laga keeno, waxay dhahaan waa 200 milyan. Shaaha madow Ee aynu caleenta ku darsano, ugu yaraan waxay nagaga baxay 20 milyan oo dhow dhow. Waxaan la yidhaahdo sonkorta waxaa inagaga baxaa 400 milyan. Waxaa hadday maalgeliyaan oo xitaa imika waxa ay shaaha madow ee wadanka lagu ay waa la beeri karaa, meel kasta laga beeri karaa. Shaaha madow ay beeraan, saliidda ay beeraan, sisintii ay beeraan, billions of dollar bay ka samayn lahaayeenoo waxaan suuqan yar ay isku haysteen way ka weynaan lahayd. Laakiin dhibaatada inay haysato waxay tahay ganacsigii.
Horta Anu tusaale yar baan ku siinayaa. Dadka beeraleydeenu waxay la qanceen ma kuu sheegaa? Tamaandhadaan kuu sheegayaa. Tamaandhadu markay soo go'do ee dadkii ninkii beertii maanta yidhaa wallahi intaasaad ka samaynaysaa, ayuunbaa dad kale dibadda ka keenayaanoo tii tamaandhadii suuqii ku jirtay ayaa tii dadkii localkii soo gashay suuqa ka saaraysa, say dhabarka ka jabinaysaa. Warehouse ay ku kaydiyaan oo ay ku ururiyaanna ma haystaan. Dhabarjab bay dadkii ku noqotay. Xabxabaad ayaa beeraha kasoo ko-aya localka ah, mid kalaa Xamar laga keenayaayo suuqiibaa overwhelming buu noqonayaa, pricekiibaa markaa dhulka isla gelaya. Markaa qofkii intaasoo bilood soo tabcay ee xabxabkii beeray, mar baada timekii uu marketkii geeyo khasaare weyn baa ku dhacaya, waxba kama faa'iidayo. Dadkii markaasay completely gacanta ka qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeruhu inay dadka beeralayda ee wax soo saariya register gareeyaan oo ay eegaan capacityga soo baxaya oo la controlo exportka dibadda ka imanaya, sida ay dadkii wadanka u dhashay waxay soo saarayaan ay suuqoodii ganacsigaa geeyaan oy lacagtoodiioo diiran ka qaataan. Iminka waxaan kuu sheegaya berigii dhaweeda xoolaha ay ogaadeen kiyo wixii dawaa kuwiina la dagaalamaya xoolahoogii la keeni waayey. Lacagtii Somaliland iyo lacagtii dibadda, xoolihii dibadda la dhoofinayay, reer Somaliland sanadka maanta ah siday u taajireen ee dadkii reer miyiga lacag u heleen waa laga yaabay. Qof waliba wuu duceeyey. Islaantii labada neef keentay waxay tidhi, "Labadaydii neef $400 baan ka qaatay." Way mashxaraday. Lacagtii dibadda u bixi jirtay ee meelaha kale lagu isbeengaran jiray neefkeenii xoolaha. Anigu waan joogay ciiddii Carafo. Ka waran haddaan ka waayay magaaladii Hargeysa neefaan ku duceeyo oo aan tagay meelaha magaalada ka baxsan, Arabsiyo aan ka baxay, miyigeedaan tagay oon kasoo iibiyey, ka waran oon labadii neef oon labadii neef $400 soo siistay.
Maya, waxaan u baahanahay May, regulation baan u baahanay. Iminka Yurub oo kale waxay sameeyaan beeralayda completely qofka waa laga iibsadaaba.
Haa, wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dadka beeraha educate garayso oy marketka suuqa eegto waxa soo gelaya oo ay kantaroolaan. Kol haddii beeruhu xiliyaa jira wax la beero, xilligaa waxa soo go'aya waa inay ka warhayaan.
De mee degmay waxay sameeyaanba.
Waxa soo gelaya waa inay kantaroolaan.
Maya, degmay waxay sameeyaanba. Iminka tusaalahaan oo kale waxay sameeyaan.
Beerihi waa la joojiyey, maxaaba?
Maya, waxay sameeyaan innaga iminka reer galbeedka oo kale waxaa la samaynayaa, waxaad beeraysa waa laguu sheegayaa. Adigu wax kasta iskama beeri kartid. Waxaad beeraysana waa laguu sheegayaa. Hadhowna completely dowladdaaba kaa iibsanaysa. Marka iyagaa suuqii soo gelinaya oo iyagu mid kale xitaa dee warshaday leeyihiin oo waxay iibsami waayaan dib bay u habaysa, way warshadaysanayaan.
Iyagu kayd bay leeyihin oo la kayd garaya.
Dalkan hadaf la'aan baa halkaa dhigtay. Dalkan hadaf la'aan baa halkaa dhigtay.
Haysataa.
Niman bayna
Dhibaatada ayna haysataa waxa weeye free marketka.
nimankan ganacsadayaasha haddii warshad lala soo heshiiyey, madaxweyne la soo heshiiyey, waxay odhanayaan ka noqee.
Maya, eeg imka wasaarad kastaaba budget bay qaadataa.
Morris, bal Morrisow, maxaa doonaysaa inaad ka hadasho? Bal inankii Morrisna inuu hadluu rabaa.
Okay, waan idinka aamusay. Morris la soo horumar baan ka hadlaya.
Sheekadaa la wadaagayo kuma fila isaga iyo dalka dadka u danka ah.
Sheekadan aad wadaagaysa naga daayo, qofku pointigiisa saddex ka hadlay maraya. Maasha Allah, waa sidee?
Goorta la wadaagayo sheeko wacan bayba ahayd oo dalka iyo dadka
Wadaagku dee waa xagga meesha macaanaad wadaagaysa, waa sidee xaaladdu?
Bal waa ay ku soco.
Dee afkaar bay ahayd fiicane, ma waxbaa la kala kororsanayay, waxna waa la isu sheegayay.
Maxay ahayd?
Dad baan hadalo
Horta maya, anaa ku yara soconaya, dhegeysta, anaa
Bal iminka maya, Morris iyo Morris baa degdegaya. Bal Morris iyo ilmaadarayaal aynu yaro ixtiraana Morris, bal siiya.
Wasiirkaa ka soo horreeyey, laakiin bal Morris oo hadal, Morris aad
Ay caawo dhan buu marba soo baxay walaa war baan hayaa.
Bal Morris Warra ma hayo.
War warna ma hayo. War horta waa idin salaamay.
Taa muxuu la deg?
Waa jaaniskaadun jaaniskaad.
Morris iyo anaa ogay qolkii hadda kaasi ka soo baxay niyo maalintii.
Warba ii kaadiniyo, anaa warba ii kaadi kaasiyo. Dee qolalkan waan iska tagaa una dhowr qol baan tagaayo, waa caadi.
Bal ku soco, Morrisow.
Waa Somalilandan un qolalka Somaliland.
Waan tukanayaa, bal iimaan iyo sii maamula qolka.
Aamay dhib male. Wararta wax badan baad arki jirteen anigoo xukuumadda ammaanaya, caawa xukuumadda waan ku tufaya.
Kow, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Morrisow?
Ii kaadi, ii kaadi.
Kutuf kutuf aleelahay, in badan baad nawaashay.
Caawo dhan buu soo qorayay mucaarid baan ahay. Caawa maxaa soo kordhay?
Adna ka aamusa qolka xirida, ka aamusa odayga.
Naga dabagee Morrison, ku soco.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee anigu horta kolley mar walba anigu waxaan ka hadlaa waxa la yidhaha qarnimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Baashu hadday dacarka qaraartayna anigu waan sheegaa, maalintay fiicantayna waan sheegayaa, maalinta xuntayna waan sheegayaa. Horta caawa clip baan daawaday, clipkan daawaday maxaa yeelay waan u qaadan waayey, waa kow.
Bal ku soco. Ma Abakor loogii Liibaan sheegayaad ku mucaaratay mise xukuumaddii?
Taas
Ilaa xukuumaddii reer Abakor looga lehdaa qaatay, ku soco.
Kiliibadii waxaas waa wax la sameeye, lama qaatee.
Abalikaadi kaadi kaadi. Taas markan ka imaado, niow, anuu reality baan ka hadlaya. Horta clipkaa kama hadlaye, laakiin reality aan in badanna ka hadlaynay, wax badanna gudbinay, aan caawana dhowr jeer oo kale meelo kale kaga hadlay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalkan isagaa loo doortay, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa golihiisa wasiirada soo xugtay, isagaa xubnihiisa soo xugtay. Laakiin xubnaha uu soo xugtay hadday ku jiraan, wuxuu yidhi baadida ninbaa maxay ahayd ii sax halkaas malaa nin kula doodoono daalla kaa badan inaad heshana aan doonahay.
Imaanay u toosi baadida nin baa kula dayday indaa
Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan aan doonahayn Daayina bidkaa.
kaa badan inaad heshana aan doonayn.
Dadkuna moodi dun walaalaan wax u dahsoonayn dunna ma lahaa sida haddii loo kitaabtayo.
Aha, marka Cabdiraxmaan, anigu waxaan halkan ka caddaynayaa dad ka mida golihiisa wasiirada xubno kale ka ah ku jira, haddaanu xukuumaddan iska bedelin sida ugu dhaqsiyaa badan, xukuumadda iyo shacabku way iska hor imanayaan, dalkuna wallaahi khalkhal buu gelayaa. Marka anigu waxaan cod dheer ku leenay oon halkan kaga gudbinaynaa oon leenay, maxaa yeelay Cabdiraxmaanoo waad garanaysaa, waad ogtahay, dalkan adaa laguu doortay, adaa laguu dhaariyey, adigaa madaxweyne lagaaga dhigay, adigaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 65% ku doorteen. Dadkaad qalinkaaga kusoo magacowday waa inaad kaga qaadaa. Haddaad ka qaadi karayna bulshada u sheeg, dee bulshada u sheeg, caddee. Taas halkaasaan uga tegaya, waayo dee dadkaasi ma doonayaan, dadkay xukuumaddii bay dadka ka hor keenayaan, waxay keenayaan maalinba wax xukuumaddii lagu mucaarado, wax xukuumaddii dhibaato u keenaya. Marka dadkaas anigu waxaan leenahay iska qabto, si deg deg ah ha iskaga qabto. Cabdiraxmaan, haddaad iska qaban weydana xukuumaddu way kugu duldumaysaa, waana ka baxa.
War horta
Masha Allah, very good, very good. Soo dhawaada.
Inaad Morris siiyey. Horta anigu ninkaa Morris laba qodob buu de ka hadlay, laakiin
Laakiin nooguma darin dee caawa waxa aad dee waxa
wuu ka baxay.
Laakiin Morrison nimankaa magacyadooda ma haysaa?
Boogta noo taabo, cidda aad u duur xulaysa.
Waa haynaa magacyadooda, laakiin waan soo gudbin doonaa wallahi. Laakiin haddaanu Cabdiraxmaan si deg dega iskaga bedelin way ku duldumaysaa xukuumaddaas.
Ay, maxay khaldeen? Maxay khaldeen? Dee waxa khaladkana noogu dar.
Tesoonigii kuu duul maray ee mahadii aad samaynaysay hadal waayel waa guud mare.
Maalin hore arrintaa Morris oo maalin hore sheegtay waan dhegeysanayay. Maalin hore odigii sheegayay ka hadlayay
Anigu waxaan u arkaa inaan la isku rakaabiyey nin shimbirba shimbirkiisuu la duula. Wala inaan meel lagu kala qaaday.
War horta In maaragtay horta anigu horta waxaan u arkaa fikirkayga haddaan dhiibto, xukuumaddu Cabdiraxmaan Ciro isagaa keensaday, isagaa cugtay, isagaana keenay. Nin walbana amar buu siiyey, wuxuu ku ma hadli kartid. Wasiir hadlaya miyaad aragteen oo ka hadlaya wasaaraddiisa ama waxqabad ka hadlaya? Waa shib, nin walba wuu aamusan yahay. Waa inuu fasax soo qaato, weliba fasax looma qaadan karo saan maqlay. Ninka la yidhaahdo kolley niyow rag badan oo de halka waxba ka sheegi maayo, dadka in la magacaabo ma fiicna, laakiin rag badan oo farta ku godan tahay way jiraan. Laakiin waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ku raba oo ku wata. Cabdiraxmaan waa nin madaxweynaha, wuu og yahay ninka qaribaya meesha waalaya.
Anigu waxaan leeyahay dhukur iyo baabuush iyo ku kale oo meesha ku dhex jira.
Horta labadaa, horta labadaasi waa waxa
Iyo Cabdiqaadir Iidle ku dar.
Iyo odaygan maxay ahayd hoolay Cabdilqaadir Jirde, odaygaasina waa masiibo, masiibo.
Cabdiqaadir Jirde arrin kale idin haya. Cabdiqaadir Jirde waa ninkii guurtida inqilaabay.
Exactly, waxa weeyaan bahal basaasa weeyaan.
Golihii guurtida. Degmay golihii guurtida.
Anu horta wax ma idiin sheeg, anu wax ma idiin sheegaa?
Ha.
Cabdiraxmaan sow lama yidhaahdo raggan soo cugtay waa rag jilicsan. Anu waxaan ogaaday Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa dad aan ka leebal horeynin oo isaga ka leebal hooseeya. Sababtu tahay hadday ka leebal sarreeyaan, ma la yaabsana imika kan arrimaha dabadda iyo hadday ka leebal sarreeyaan wuxuu isleeyahay way kugu qallibayaanba. Ma garateen?
Horta madaxweynayaashooda inta badan oo dhan waxay jeegaan waxa yes man oo dhan inay soo xushaan.
Fahma, wallahi anigu waxaan imika waan fahmayba.
Degmay inaad eeg eeg, maasha Allah, midda kale waxa isku xidhanba.
Laakiin eeg, madaxweynuhu yes man
Laakiin aniga dhegayso, maasha Allah, inaan reexamarki maanta waxay igu yidhaahdeen dowladda Ciro ayaa la noogu jira, waxaana ii sheega waxba ma kala qarsaneen. Ninka odayga la yidhaahdo muxuu ahaa odaygan, odaygii muxuu ahaa warlordka ahaan jiray?
Kuma?
Odaygii muxuu jiray warlordka muxuu ahaan jiray magaciisa?
Warlordka.
Suufi.
Muuse Suudi, Muuse Suudi Yalaxow.
Inankiisa wuxuu igu yidhi ninka la yidhaahdo Jaamac Baabuush nagama faariqo buu yidhi taleefonka 24/7.
Arrintan horaa loo sheegay.
Marka ninka halkaa aan 24/7 Muqdisho la hadlaya ee koonfur la hadlaya ee Somalilandna masiirkeeda haya, come on you guys, waxba inooma qarsoona.
Degma isaga madaxweynaha ogow, hadda ninka madaxweynaha waa isaga.
Cishadii dhaweydee laakiin uu tegay Etoobiya, waxaa la yaala wuxuu ku hadli waayey, standardkiisu waa 0 0 0 calaa 0 square weeyaan. Waxaa la yaala wuxuu ku jawaabi waayey, he can write complete sentence.
Ha, legmoy degmoy, laakiin dhibaatada jirta mid kale oo isagana reer Cigaalahoo odayga in adeerkii ruma, odayga maxaa faamiligiisa meesha kusoo ururiyey? Ila mid kalena waa layna tusayo laleeyahay waa in adeerkii ruma oo reer hebel Cigaal isna inankiisi waxbaa sidaa isu wax raggan maalintii dhaweed meesha yaacayay.
Walaalkii Walaalkii kii dhakhtarka ahaabaa maasha Allah isna hadda soo galay, walaalkii kii dhakhtarka ahaa.
Ha Markaa odaygu
De waxa weeyaan de meeshu waa dekum adukum weeyaan, aan wada liqno liqna weeyaan doonida.
Maxaa faamiliga meesha ku ururiyey? Su-aashaan idin weydiinayo, dowladihii hore faamiliyada
Mid kalena ku darso, macal madaxweyne ku-xigeenku waa faamiligiisa, madaxweyne ku-xigeenku macal.
Dee waxa waa seediyo waxbaa laysu yahay.
Ee dibaa laysu yahay, dhammaan waa faamily, waa reer Cigaal, weliba waa faamily reer Cigaal la yidhaahdo.
Dee taasi markaa ma dowladnima? Ilaah baan ku dhashay wax lagu maagay.
Madaxweyne ku-xigeenka ama odayga muxuu ahaa, Aba Khaliifo?
Haa, Abu Khaliifa, haa, inan buu qabaa, inan Muuse Cabdallo reer Cigaala.
De waxaa la yidhi waa inan qurbaha bay ka timid oo sawirkeeda lay tuso, anigii cisho ku lahaa hayaay toloma lacagta igu gashay gabadha caynkani maxay ah Khaliifo ku fashay baan
Idin daayay baan su'aal.
Haddaa loo guuriyey oo haddaa loo guuriyey.
Iminkaa loo dhisay ha.
Qof muwaadina ma laga waayo wasiirada?
Intuu khaliifoobay baa loo dhisoo la yisiri ay soo hagaajiso, madayaa ka soo hagaajiso.
Lacagtaa ka gurata baa la yidhi.
Sirta cid kale lagu aamini maayo cid aan reerka ahayn.
Deme waaba ceebba eg, ilaah baan ku dhashay, dowladihii aynu soo maray ma faamili baa isku urursada dowladnimada? Arrintaas min ceeb ahayn runta markaynu isu sheegno?
Damee waa sheeko reer diinigii weeye.
Addis Ababa eeg, maasha Allah, inaad Addis Ababa Clip baan lay soo diray, eeg inaad clip baan arkay, wallahi clipkaan ka naxay.
Garbahaar rabay noqotay garbahaar.
Weliba Cabdiraxmaan ahaan dowladdiisaan u naxay anugu, waan la yaabay. Shan nin hadda waa shan nin oo maxay ahayd saa meel ugu xeersan oo hal faalmi ka soo wada jeeda ayaa Addis Ababa wada taagan oo arrintii Somaliland gorfaynaya. Waa shan qof, shantaa qofi dee waa isku hal qoys. Somaliland dee weligeed mayna arag kolley intii aan dee anu garaasaday. Marka halkaa maxay kaa tusaysaa? Marka waxay kaa tusaysaa in meeshii laga dhigay dhiil caanaa, dhiil caanahoo la wadaagaya maaragta, oo hal qof hal qofna ka bilaabmaysa, shan qofna ku dhammaanaysa hadhow. Marka nimayow, taa laftigeedu dee waxa weeyaan odaygu dee aqoonyahan baa lagu sheegaya.
Waraag wasiiro, adu waad qaldan, qabiil baad baashii u rogtay.
Madaxweynaha Maanu soo madaxweynaha aqoon baa lagu sheegayey.
Qabiil baad baashii u rogtay. Qabiil lagama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa dadkan aan anagu ka hadlayno qabiil kastay leeyihiin.
Qabiilba kama hadal ba anigu.
Iikaadi dee, wasaarad kastay hayaan, weliba wasaaradii muhiimkaabay wada joogaan, meelihii muhiimkaabay wada joogaan. Xukuumadda haddaanay uu Cabdiraxmaan aanu iska bedelin, xukuumaddu way ku duldumaysaa. Waana ka baxayniyo.
Oo Moorisow sow isagu muu dhiiban? Maxaa bedelba keenay? Isagu wuu garanaya garashu ugu dhiibtay, ma waa laisla ogyahay.
Horta laakiin degmay ma wuxuu doonay Cabdiraxmaan
Dacwootaynu nahay.
Maya, horta biska horta madaxweyne ma wax eeg iimaanay madaxweynuhu anigu waxaan u arkaa wuxuu malaa wuxuu doonayaa in shoobara dhaco oo malaa shacabka iska hor yimaadaan oo isku dhacaan.
Waar madaxweynuhu waxba ma oga, iska daaya. Madaxweynahani waa nin miskiina wallaahi. Anigu waan yaabsanahay Cabdiraxmaan balaayadan halkay iga yimaadeen. Anigu markii hore isagoon fuulin baan lahaa, war Cabdiraxmaan kursigan uma socde e yaa meeshan usoo socda Cabdiraxmaan soo riixaya. Dee maanta waa inagaa aragne madaxyada yara dhukulan la soo wada baxeen. Wallaahi waxbayna haystaa, daawashay noqotay dadkeenina. Maanta inan baa la wareegayay suuqii Burco lahaa in layna aqoonsado iyo qaadka kee jeceshiin. Waxay ku leeyihin qaadka. Wallaahi bilahi reer Burcana balaaya haysataa, maba oga wuxuu ku leeyahay aqoonsiga miyay naga
Kaasi waa mid imtixaan oo waxaa la yihahdaa waa mid shaydaano. Berigiina waa ki yidhi muxuu ahaaye beri horena kelmad xun buu Burco ka dhex yiriyo.
Beledii uu Ismaaciil Cumar Geelaynala doonayana isaga caawa ku dhacday. Waata markab usoo socday Xuutiyiintii ay dhulka la gooyeen, soo ma ogidin?
Cumar Gelaha.
Markab Jabuuti baa caawa la duqeeyey, markab usoo socday, soo ma ogidin?
Aniga waan arkayniyo
Markab saliidu sida dee Xuutiyiintii uu yidhi dee Berbera uu duqeey, isagii bay ku garaaceen.
Sky News baan ii sheegan ayaan ka daawanay mar dhow.
Ah, Sky News iyo Aljazeera sii daynaysay, isagii bay duqeeyeen markab saliid u siday.
Somaliland wallaahi lagama macaasho. Wix allaaliya wixii qiiqa isku qarinayay lugtaa ka jabaa, timuhu ku baxaa, markab lagu qarxiya, balaayo iyo ayaa iyagana haysataa ummadeennana.
Garanaysaa, waa calankan tawxiidku ku qoray.
Wallaahi calankaa inaan loo dhowaan karinin iyo bilaahi kaasaynu ku mintidaynaa meel kasta ka taaga.
Maariso isbedelka la soo socdaa miyay xukuumadda markaa xaguu ku dambeeyey?
Ya, isbedelkii wuxuu raacay dee soo idinkaan arkaa.
Dee wuxuu golo wasiiro cusub baa la magacaabaya maalin dhow buu lahaa.
Walle.
Sugaynaa, waan sugaynaa, waan sugaynaa isbedelka, waanu sugaynaa insha Allah.
Dadka ha kala tashado, dadka ha kala tashado, kolba xabadu magacaababa backgroundkeeda ha la doono qofkan muxuu yahay.
Warniyo taliyihii ciidanka nin bay isfeedheen maalin dhow, war baa idin hayaa. Nimcaan ninka la yihahdo nin bay isfeedheen oo madaxtooyada jooga, magaciisa marka balka inaan ka sheego, waaba istileen. Dabeedna waxaa soo dhex galay nin la yihahdo Baasha Fanax la yihahdo, isna ciidamada ku jira. Aniga nin khaasa ii warramay oo faamiga hoosaa oo qofka magaciisa ma raba inaan sheego, waa jaahilnima moogta, qof magaciisa laguma dhawaaqo. Laakiin taliyaha ciidanku de waa nin xaasxaasiya, waa la sheegaya haddii wax isku dhacaan, waa nin boos adag jooga. War nin baa la kala jiiday, way isfeedheen, ninkuna waa nin dee nin tababaran baa la yidhi. Anigu ninkaasi warka ii sheegay, dee isagoo taagan ayuu bahal dhirbaaxa ku dhuftay baa la yidhi. Marka arrintaasi arrin adigu Ceera markii dambe uu yimi baa la yidhi oo arrintii hoos buu u dhigay, arrin khatara isku qabsadeen, ma garateen? Marka Nimcaan waxa weeyaan niyow shaqadiisa uma madax bannaana. Madaxweynahana wuxuu ka codsaday niyow in anigu shaqadeeda u madax bannaanahay, muxuu ahaayey, u sheeg inamada yara kula shaqaynaya indhala-aanta ila soo gelaya.
Ayaa ku haysta, sheegde.
Dee inaad qofka magaciisa ma rabo wadankii waarinaar wadankii baan u socda waaree dhahay xidhna wadankii inaad wadanka anigu Morris waad ogtahay wadankii baan u socdaa, miyaad xidhaysaa marka waaye?
Maya, sheeg.
Yaa la yaqaanin.
Waa caadadii.
Yaa ku xidhaya, yaa ku xidhaya?
Anigu magac sheegi mayni.
Taagle laga baqay inaad raade.
Wasiiro Waa la hayaa profilekaaga isilaali.
Waana dhegeyso.
Waar inaad jaahil baan ahayo, profilkayga sawiro badan baan soo dhigaa, inaad jaahilnima iga inaad
Anigu waxaan ilaaway hadalkii cadhadii bay maramaatee.
Borderka ka gal wasiir, wasiir border.
Salaantii aan ka soo qaaday shalay.
Aniga ninkan Morris baa balaayo aaniyo wallahi billahi.
Ay.
Profilekaaga mar hore gudbiyey.
No comment, no comment, no
No comment weeyaan. Warsa waxaan ilaaway shalay tole waxaanu kulannay ninkii
Maxaa ka dhegaysataa waryaale? Morris ha dhegaysanina, Morris waa doqon, doqon weeyaan, waar iska bax waryaa.
Naabal muurka galde, maxaa dhacay in adeer?
Inaan qofka lama caayo, xaal siinan kaniyo waa ceebe.
Ku soco Morris Sultan, ku soco.
Haa, dhib male waxa.
Maanta waa la xanaaqsaya wallahi. Ninkii ugu darnaayee halkan ay maalintii dhawaata maasha Allah keentay, waxaan arkay maanta dowladda le ha nagu soo qaadina. Marka ummadda way kacsan tahay oo ku socda.
Haa, mee anu horta halkan waxaan doonaya inaan arrintii Madax arrintaas ay madax martee. Ninkii waxaan kulannay Maxamuud Xaashi. Shacbiga reer Somaliland oo dhan horta baraha bulshada joogta salaam baan uga sidaa aan ka gaadhsiinayo ninkaas. Waan sheekaysanay waxoogaa yar, su-aalo badanna waan hordhigay. Su-aasha ugu muhiimsanayd aan hordhigay waxay ahayd su-aasha bariga Sool iyo imaanshaha Xasan Sheekh. Maxaad ka aaminsantay kaah ahaan, mucaarad ahaan maxaa ka aaminsantihiin inaad xukuumadda aad cedhi aad ku saartaan culays ama inaad maxayday dee aad kula talisaan ama aad heshiis ku gashaan? Su-aashii jawaabtii uu siduu Maxamuud Xaashi igu jawaabay baan idiin sheegayaa. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Somaliland waxay haysataa laba choice, laba daran mid dooro. Somaliland hadday dagaal qaado, buu yidhi, oo maxayday meesha bariga Sool iminka dagaal ku qaado, arrintan aqoonsiga socota iyo waxyaabahaas oo dhan sidii berigii ciidamadii carbiska sameynaya oo kale ayay dib u wada dhacayaan wax waliba. Doonayo Xasan Gurguurtana.
Naga Jooji, naga jooji, annaga riwaayad noo akhriyaysa, war naga jooji.
Iikaadi dee.
Hebel baa saa yidhi, anagu waan ku fahmaya, wallah anigu wallahi waan ku fahmaya. Qiil buu samaysanaya war anigu waan aqaanaa, Ciddii kaa dhegaysanaysaa kaa dhegaysatay, ku soco.
Dee may ma samaysan.
Laakiin qofkii Morris caayayuu ahaa dee dayaan la caayin dadka ha laga xishoodo.
Waa qof aynaan garanaynin
May, dhib male, dhib male, waa caadi. Anigu waa hadalkan ka soo qaaday aniga maxaa marka.
Maria Morris, Morrisow, su-aal baan ku weydiiyey. Anu cisho dhaweed waxaan maqlay buugga dowladdu way madnuucday inba lagu qabto Saylac.
Hayaan
Maantana haddana war kala ka soo baxay. I don't know, inkastoonan dowladda aanan xaggaa wareysan inay
Waxaan maqlay xukuumaddu waxay tiri buuggase haddaad doonaysaan in la qabto madxafka Hargeysa lagu qabanayaa baa layidhi.
Haa, okay, taasaa ka soo baxday. Marka qofka dad baa lahaa waa lanoo ogolaaday, waanu ku qabsanaynaa iyo yaa waxaasay dhurayeen.
Haddaad doonaysaan baa lagu yidhi, soo buug Somaliland meeshii aad ku qabsataanba waa isku mid, Hargeysa ku qabsanaysaan oo caasimadii oo madxafka. Taas marka ka gudbo, marka maasha Allah, dee anigu arrintii aan kasoo qaadun baan sheegay, wax kale maaha. Marka wuxuu yidhi arrintaas dib bay u dhacaysa haddii dagaal la qaado. Xasanna waa miduu doonayo inuu waraaqa ka qoro, inuu yidhaahdo dad baa halkaa lagu xasuuqayaa, sheekadii ma dadkaasaad aqoonsi siinaysaan, ma dadkaasaad doon.
Morasow, arrintaa waan kaa qabanaya. Ex safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiyay waa kii Ciro ku yidhi xuduudkaaga, wuxuu yidhi nabadgelyo dagaal waxaad ku qabsan kartaba aday kuu bannaan tahay buu ku yidhi.
Xuduudka waa la tegi karaa, laakiin
Markaa caalamku innakaa iska diidayne, haddii aynu dagaal qaadna caalam maanta inagu qabsanaya Dhulbahante.
Alaynaguma qabsanay, laakiin dee dibudhac baa ku imanaya arrintii aqoonsigeena, qoladani waraaqay qoraysaa, soo maaha?
Weligoodba ha qora, cid dhegaysan. Albaabkaasi Soomaaliya iyo Dhulbahantaba uu ka xidhmay, anaa kuu hubataa, cidina cid ma dhegaysanayso.
Marka horta ninkii Xasan Gurguurtana anaa war idinkaayo, ninkii dib buu u degay baa laygu yidhi caawo wararkan maqlaayo ee ugu dambeeyey. Waayo wuxuu yidhi, buu yidhi, meeshaas seef maaha buu yidhi. Meesha midda kale Laascaanoodba maaha, meesha taandhada laga dhisay waa Gambadha. Gambadhay sheegayeen meesha in laga dhisay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelana dhibtii uu soo malowgayey maxaa eeday Somaliland markab uu siday saliid caawa magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ayay Xuutiyiintii dhulka la jareen.
Waa meeshii baa Axmed Madoobe Cabdi ninkii la odhan jiray Cabdi Madoobe caawa xukun military ku qabsaday niyow no Firdhiye iyo waxaas way yaaceen gabalaysaga meesha caawa.
محمد، أنت واحد واحد اثنين ثلاثة ثالث سكر.
Dee qolkaan
السماعة سماعة سماعة سكر ولا سكر؟
Haya, qolkii waa la intiqaamay, dadkan af Carabiga ku keenay haay. Waa bal
African King.
يعني الناس ما يريد يسمع.
Ilama maqlayo dee, mid buu la sheekaysanaya.
Ee mid baa iska soo galay oo rasuulku le waxbaa la qabsaday.
Dee xalayna dagaal baa ka dhacay Laascaanood, war ma haysaane? Xalayto waxa isku garaacay xalayto Firdhiya ciidan buu tababartay ayaamihii doorashada la qabsanayay isaga u gaara ciidankii u gaarka.